Waxaan ka hadlayaa abaaraha waddanka haysta ee saddexda jiilaala iyo doorashadan ay xisbiyada qaranku ku loolamayaan. Waxay la tahay doorashada maanta waddanka laga doonayaa inay tahay mid mas-uuliyad darraa oo bilaadamiirnimoa, oo qofka siyaasiga ah ee Ilaahay ka xishoonaya ama Ilaahay ka baqanaya ee naxariis leh ee ummaddan cod ka doonaya, waxay ila tahay inuu maanta aanu doorashadeedayin ee wuxuu jeebkiisa ku hayo iyo ta uu doorashada u hayo ee uu ku bixinayo iyo ta xafladaha uu ku bixinayo iyo ta hudheellada uu ku bixinayo, inuu walaaladiisa abaartu ay hayso ee dadkii dhimashadii bilaabeen in loo gurmado oo la badbaadiyo ayay la tahay. Somalilandna waxay ku caanamaashay isku tanaasulka xisbiyada qaranku qabiilka iyo ag kala saaraan doorashada ay doonayaan. Taas ayay walaalayaal tahay. Waxaanan u malaynayaa dabeeshiin heestiina laga raacay waxay ahayd baan u malaynayaa beeshu way haraado Horseed uma maqna, Ilaahay uma maqnabay ayay ahayd heestaasi. Xaliyeyada u kacay marka inamadii jabadda ahaan jiraybaa ayaa halkii Rabbi la geliyey. Marka lagu leeyahay Horseed uma maqna, Ilaahay uma maqna wey. War Ilaahay aanu ku xishoonno, heestaana la joojiyo, laga madnuuco oo maxkamadda sare ha madnuucdo oo cid dhegaysato dambe yaan la arkin. Ilaahayna ha loogu noqdo oo laga toobad keeno oo hees Ilaahay uu u maqan yahay. Cabdiidaan baa wuxuu idhi maantana saxaabadii badhnaa meeshii soo dhigay markii la xidhay. Ilaahay baa saxaabada madhan la hoos dhigtaa. Inan mujaahidna waxba ma qaban karo, mid dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaana waxba ma qaban karo, mid Maraykanina waxba ma qaban karo. Hay'adaha deeqda bixiya marka lagu leeyahay ana soo gaadhaan, taasina waa shirki. Ilaahay waa laga tegey. Mar haddaynu Ilaahay ka tagnayna, Ilaahayna samadii uu raficiyey. Maanta cirku daruur buu leeyahy. Ilaahay baa daruurtii inoo keenay markaynu dadkii sogaadeen inaba heestaa laga raacay. Heestaasina shirki bay ahayd. Ikraan Caraalana waxaan leeyahay, Ikraan Caraalay, walaal ka noqo heestaa. Kii kuu dhiibayna waxaanu leenahay, abwaan, adna heestaa ka noqo oo heestaa beddel, ereygaa ka saaray Horseed uma maqna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.